Intee wax ku akrinaya? Ka dheerow sariirta horta marka hore. Sariirta catiirka ma arkino, ka fogow adiga. Meesha wax ku akrinaysid meel sugan ha noqoto. Inta waxaan fadhinaa 5 daqiiqa, waa kaca, xaggan haddana tegaa, shan kale xaggan tegaa, shan kale xagga tegaa. No, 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 no. Meesha wax ku akrinaysid maxaa la rabaa? Inay noqoto meel suganna waa inay noqoto waay adiga. Waxaad ka fogaataa waxyaalaha kugu samaynaayo interruptionka kugu samaynayo, almushatitaat yani. Ka fogow interruptionka waxa kugu samaynaya, ka fogow meelaha wax ku akrinaysid. Dadka qaar waxay samaynayaan, ogow, iskana jira, waa arrin khatar leh. Fadhigaa tegaysaa, telefisyoonaa ka shidan, musalsalaa socdo, fadhigaa tegaysaa, dhalinyaro kaloo kugu guruub ahaynoo isku shaqo ahaynina ama aad isku waxbarasho ahaynina waxay fiirsanayaan isboortay fiirsanayaan. No, adigna waxaa rabtaa meeshaas inaad inta kursi soo dhigato wax ku akhristo. Ma anficay arrintaas? Hadda maxaa lagu dhahaa? Ka fogow, ka fogow. Yani wax yar markay arkaan marka gabdhaha kale oon kugu shaqada ahayn oo musalsalka fiirsa, ma dhintay walaa maxaa ku dhacay, baabuur maa dardaray, maxay tiri, ii sheeg, waa la qoslaa, waa fiiriyeysaa, maxaa la dhahay, iga dabageeye, maxaa la dhahay? Alloore wax ma akhriyohaysideed adiga. Sheeko kale waa sheekadaadeed adiga. Goolaa la dhaliyey masalan, goolaa Maxamed Salah gool u dhaliyey masalan. Waxay dheheen kooxdii kale, oh, Maxamed Salah, wallahi billahi taala koorna waa dee bulisoon fiican u dhaliyaa wallahi rigoorada waa la yidhi, iga dabageeye, muxuu sameeyey saaxibo? Waaba istaagaya, waa ku dhex, waa ku biiraya adiga. Wax ka jira male waxaas. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka fogaatid mar walbo waxa kugu keenaayo interruptionka, waxa kugu keenaayo meel luuqa tag adiga, meel geesa tag oo dadka dhan jabaqdooda aada maqlaynin. Kow, tanaa daaya mid waagaan soo sheegnay. Waxyaalaha u baahan tahay inaad wax ku mudaakaraysid ood wax ku akhrinaysid oo dhan soo aruurso adiga, keenso meel isugu soo aruurso, qalinkaagii, buuggaagii, waxaagii, buuggii kale, wixii aadan uga maarmaynin inaad wax ku akhriso dhan keenso adiga, waxbaa ka soo taganay. Meesha muhimkaa tan waaye, meel iftiin leh wax ku akhri. Si fiican u dhegeysa meeshaan, meel iftiin leh wax ku akhri. Meesha hadduu iftiinkeeda daciif yahay, waa himbir himbirse, indhaha daala, indhaha markay daalaan maskaxdii u gudbinayaan, waxba ma dhaqaaqaysid adiga maanta dhan adheeno. Idan iftiin fiican meel leh wax ku akhri. Kow, meel hawe leh raadsa haddana, meel hawe leh raadso, oxygen fiican aa ka helaysid oo leyr ay kugu marayso oo qabow eh oo fiican yani. Haddii kale maxaa dhacayo? Kuleyl waayo meeshan oo maarsaa lagu jiraa mooho. Meelaa tegee guri waxaa laga yaabaa inuu bacweyne yahay, inuu laamiyeeri yahay, inuu dhagax yahay, inuu wax kale yahay. Waa kululaaheenoo markaa kululaato waa iscuncuneenoo inta xogay maanta dhan adaa isku mashquulsan. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka meel leyri ah inaad fadhiisato oo hawo ka jirto waay. Dariishadaha furo, meelo kala furo, adiga hawo raadi mar walba. Meel deganna muhim waaye yani. Meel degan maxaa waaye? Muhim waaye ayadana. Meel degan haddaynoo soo sheegnay, ka fogow. Tan iyo tan waa isu dhow yihiin. Waxaa interruptionka meel degan waa inaad tagto. Okay, buuggaaga iyo adiga intaa isu jiraysiin xataa waa la sheegay, waxba lagama tegin yani. Meeshaan maxaa lagaa rabaa? Horta waa inaa buugga kursiga aa wax ku akrinaysid inuu munaasab u yahay wax akhris waaye. Waxaa jirto kursi dheeraa jiro, miiskaa kaa hooseeyo, adhehe waa rafaadsanteed adiga. Kursigaa hoos jiro, miiskiyaa koreeyo, miiski intuu kuu taagan yahay haddana mushkilo kale waay moo. Cabiraa jiro marka wanaagsan raadiya iskuulaadka iyo jaamacadaha hadda waa la bilaabay, kuwa loogu talagalaa la keenaa waxbarashada oo isla eg kursiga iyo miiskaaga oo isla eg yahay wax akhriskaaga. So marka buugga markaa fidisid, waxaa la rabaa adiga buuggaaga 25 centimeter inay idin dhexayso. Hadduu hoosta kaaga jirsaan waayed, hadduu xagga kaa jirana saas waayed adiga. Waxaa lagu diidaa energyga khaldan dhan inaad bixiso. Maxaa yeele waxaa la rabaa si degan oo wanaagsan oo munaasab inaad wax u akhrisid. Warkaas war cad miya?